Anuu horaan u sheegay, waa nin bartan ka hadalnay. Waxaan leeyahay oo fariin diraya tababaraha Manchester United, waa haddii fariinteedu ay gaadhayso, ninkan waynu shaqo qabto. Maanta Leeds bay la ciyaareen, biida laga dhaliyay, ma 4 1 soo 5. Waa Ilaahay mahadii haddii liiga aan taa laga dhalin, hordhac bay u tahay iyo tusaale in wixii dambe is ilaaliyo, shaqaha qabtaan gooyay. Anigu mar qura maan go'aansan City baa qaasa, laakiin soo
Gabriel Jesus uu ka dhaawacmay ciyaaryahankeedii afka hore amba lambar 9-ka kooxdaas, maxaa markaa bedel u noqon kara maadaama uu
Maalin dhigtan wuxuu canaanayay Harry Maguire, Harry Maguire buu canaanayay Onana, ma garatay? Iminkana wuxuu taagay diida. Waxaan leeyahay Manchester United gooladaha Onana uu fiican yahay, waa goolada adag. Waxaan leeyahay idin wadi maayo ninkan hadduu iska soo baxbaxo uu iska imaado. Mar hadduu Gabriel Jesus dhahamay, Nakayta wadi maayo, Havertzna wadi maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha oo inu diiradda ku saarayno horyaalka Premier League oo maalmaha fooda inagu soo haya bilaami doona. Waxaana la jooga falanqeeye Maxamed Basal. Basalow, soo dhawow. Premier Leaguei wuu bilaamayaa, bal kooxuhu qaab nooceeya ayay isku diyaarinayaan maadaama tartankani tartan xiisa badan yahay, muddo badanna mid socda uu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdullah, waan dhowahay. Premier League mar kasta sanadba sanad ka dambeeya, Premier League waa wadanka ugu adag markay noqoto inay ciyaaraha. Sanadba sanad ka dambeysana aad buu u diyaar garoobaa. Mar kastana suuqa kala iibsiga waa wadanka ugu lacag gelinta badan weeyaan Premier League. Kooxaha waaweyn haddii wax soo iibsadaan iyo haddii ay iyagu wax iibiyaanba, lacag badan ay siiyaan amba soo siistaan. Marka Premier League aad bay ugu diyaar garoobayaan sidaan ka warqabno. Markaas wuxuu bilaamayaa 11-ka bisha. 11-ka bishana waxa weeyaan Jimcahan weeye, waa saas.
Balbasalo, koobku sanad kasta kooxaha xiiso badan yeesho indhaha lagu hayaa, kooxa heebaad odhan kartaa aad usoo xulan leed kooxaha sanadkan sida weyn isha lagu hayo in koobkaasi loo saadaalinayo?
Allahuma salli ala Maxamed. Axmed Dalxow, Premier League saadaalin ma laha. Marka kooxda Liverpool way isdhisaysaa. Cityna xalay tol waxay keentay saxiixii u dambeeyey oo difaac bay keentay Croatia oo la yidhaha Gvardiol, way ka keentay kooxda Leipzig, waa difaaca ugu qaalisan adduunka. Maxaa ahaydey, Liverpoolna Fabinho iyo Henderson baa hore uga baxay iyo ciyaartooyo inta badan dhaawacmi jiray, iyaguna weli suuqay ku jirtaa. Manchester Unitedna iyaduna nine bay keentay, goolwaday keentay Onana, waa sin hore u sheegnay. Waxay keentay Musa Mount, iyaduna weli suuqayna ku jirtaa ayaan marinayaa, waa loo diyaar garoobayaa. Chelsea-na ciyaartoy fara badan bay dirtay sidaan ka warqabnay, ciyaartoy kalba ii keentay kale. Markaas iyaduna inkastoo Nkunku ciyaartoygii loolan jiray uu ka dhaawacmay, haddana leeyahay wiig buu maqnaanayaa, iyaduna diyaar garow bay ku jirtaa kooxda Chelsea. Liverpool diyaar garow bay ku jirtaa, Manchester City diyaar garow bay ku jirtaa, Manchester United diyaar garow bay ku jirtaa. Arsenal iyaduna waan ka warqabnaa oo saxiixyadii qaaligeed waa tikaantay sida Havertz iyo Declan Rice iyo Timber, inkastoo Gabriel Jesus ka dhaawacan yahay oo ay dhibaato kusoo food leedahay Arsenal. Markaa waa sidaas.
Barcelona kaa dhex gala, kooxda Manchester City baad horyaalka aad ugu saadaalisay maalmo dhaweyd. Dadku waxay leeyihiin weliba TV aaminsan yahay, adima aaminsan City?
Allahuma salli ala Maxamed. Horta waa league muu bilaabmin. League waxaynu kala saarnaa shanta ciyaarood, 10-ka ciyaarood ilaa 15-ka ciyaarood ugu horeeya ayaanu Premier League kala saarnaa. Anigu hore ugumaan adkaysan in City League ay qaaso. Waxaan haddii kooxuhu waxaan 6dii sano u dambeeyey shan bay qaaday City. Liverpool baa kasoo dhex gashay. Sidaa daraaddeed laba jeerna Liverpool baa kaanta labaad gasho, dhib bay kaga qaadeen. Laba jeerna Manchester baa kaanta labaad gashay, marna Arsenal baa gashay. Ka Liverpool qaadana City baa kaanta labaad gashay. Marka waxaan leeyahay saddexdii sano u dambeeyna way qaadeen Championkan, saddexdii sano u dambeeyay laba final qabteen, midna way qaadeen, midna semi final ku hadheen. Anigu mar qura maan go'aansan City baa qaasa, laakiinse waxaan leeyahay haddii la soo diyaarin waayo sidii sanadii ka horreeyey ayaan yidhi anigu way qaadaysaa markii afraad xidhiidha, saasay iga ahayd. Marka weli inooma kala cadda Premier League, waynu sugaynaa, laakiinse khabiirada caalamku ama taageerayaasha caalamku Waxay u saadaalinayaan City inay markaa afraad qaadaso. Anigu laakiinse kuma raacsaniyo, waxaan leeyahay City way qaadi karaysaa, laakiinse anigu 10-ka ciyaarada u horeeya ilaa 15-ka ciyaarada u horeeya maan qiimeynaya.
Waa tahay Basalow, kooxdii Arsenal aan halkaa kaa dhex galo aan ku noqono su-aashaasi. Arsenal waxaa sheegtay in Gabriel Jesus uu ka dhaawacmay ciyaaryahankeedii afka hore amba lambar 9-ka kooxdaas. Maxaa markaa bedel u noqon kara maadaama uu imikana horyaalku furmanayo?
Waxaan leeyahay taageerayaasha kubadda cagta Arsenal ama Arsenalba, mar hadduu Gabriel Jesus dhahamay, Nketiah wadi maayo, Havertzna wadi maayo. Suuqa kala iibsiga waxaa ka hadhay 30 habeen, 25 habeen baa ka hadhay. Kayra lala Bulugna kaayarna waxaa leeyahay waa la dirayaa, Nketiahna wadi maayo. Waxaan leeyahay Arsenal waa inay doonato weeraryahan dabiiciya oo 40 milyan ilaa 45 milyan u qalma oo fiican, ma garatay? Haddii kale de kan yara Bulugne ay Faransiiska keeneen waa inay fursad la siiyo ee leeyahay waa la diraya. Haddii kale weeraryahan ha doonato. Havertz weerarka ciyaar kari maayo, Nketiahna weerarka ma buuxin karayo. Barta Gabriel Jesus, Arsenal si fiican bay liiga ugu diyaar garowday, laakiinse nine ka dhamaystiri lahaa ayaa loo baahan yahay inay doonato.
Basalow, kooxda Manchester United ee goolhayay soo iibsatay dhowaan, hore waxaad u dhalishay in goolhayihii kooxdaasi De Gea uu ahaa caqabada koowaad ee kooxdaasi haysta ciyaartoy ama goolhayihii soo iibsadeen cusub Onana. Ciyaartoygaasi waxaa sheegtay amba goolhayahaasi inuu inta badan soo baxo, maantana gool ayaa laga dhaliyey. Goolkaasi saameyn weyn buu baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ee qorta amba ka faallota ciyaaraha ay si aada u qaadan dhigayaan. Bal soo dhawow, ciyaartoyga amba goolhayahaas waxaad ku sheegaysay ma dhacin uu ku muuqda?
Dad baa aniga ila yaabnaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United amba taageerayaasha Manchester United caalamka, inkastoo diiqii aad dirteen oo ay fiican tahay, anugu hore ayaan isku sheegay Onana baas buu ciyaaraa bay dhahdaan, waanu soo baxaa, waxay dhahdaan ninkani wanba kama ciyaaray, number 4 buu ka ciyaaray bay dhahdeen. Anugu horaan u sheegay, waa nin bartan ka hadalnay. Waxaan leeyahay oon fariin diraya tababaraha Manchester United, waa haddii fariinteedu ay gaadhayso, ninkan waynu shaqo qabto. Maanta Leeds bay la ciyaareen, biida laga dhaliyey, ma four ba soo five wadi maayo goolaha Onana hadduusan ku jiro. Maalin dhowtan Noel baa laga dhaliyey, weeraryahanka Manchester Real Madrid ee laga keenay Espanyol ayaa ka dhaliyey. Markaa ninkani maalin dhowtan wuxuu canaanayay Harry Maguire, Harry Maguire buu canaanayay Onana, ma garatay? Iminkana wuxuu taagay diida. Waxaan leeyahay Manchester United gooladaha Onana uu fiican yahay, waa goolada adag. Waxaan leeyahay idin wadi maayo ninkan hadduu iska soo baxbaxo uu iska yimaado diida. Waa inuu tababaraha Erik ten Hag waa inuu shaqo ka qabto, dhahdo goolkaaga joog, baas maniga ha ciyaare, ma garatay? Baaska ma ee ka ha ciyaaraba oo marka kooxda ha soo furfurba, laakiin marka cidhiidhi lagu hayo kale inuu baas ciyaara maaha. Waa sidaan hore bartana uga hadalnay, laakiin se hore waxaan inuu sheegay anugu inuu ninkan soo baxo laga dhaliyo goolba la jiray inta rasaas gole ee looga dhaliyo. Maantana waa taas, laakiinse waa Ilaahay mahadii haddii liiga aan taa laga dhalin, hordhac bay u tahay iyo tusaale inuu wixii dambe is ilaaliyo, shaqaha qabtaan gooladooda.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaanu ku eegeynay qaabka kooxaha horyaalka Premier League ay ugu diyaargaroobayaan. Falanqeeya Basar bay kala qayb qaadanaya. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.